Ugu horeyn waxaan rabaa inaad noo sheegto haatan waxaa guud ahaan wadanka ka socda in dhammaan macaamiisha shirkadaha kala gidsan, khaasaan shirkadda isgaarsiinta Safaricom, in looga baaqay inay isdiiwaangeliyaan. Su-aasheena ugu horeysa waxay tahay: maxaa keenay waqti xadirkan in looga baaqo macaamiisha ama customerka inay isdiiwaangeliyaan?
Waxaa loo diiwaangelinayaa dowladda ay ka socotaa exerciseka, maadaama qof walbu leeyahay line Safaricom uu leeyahay ama Airtel waxay noqotaba. Arrintan waxay ka socotaa dowladda xaggeeda ay ka socotaa, marka saasaa ogaanaysa.
Okay, qofka haddii rabo inuu isdiiwaangeliyo, dadka qaar waxay isweydiinayaan: hore ayaan usoo gatay sim cardkayda Safaricom, maxaa laga dalbanayaa mar labaad inaan isdiiwaangeliyo?
Hore maadaama aad hore usoo qaadatay oo linekaaga hore u register garaysay, midda labaad waxaa looga baahan yahay in of just validation only, oo inaad hubiso in linekaaga registered uu systemka ku jiro bas.
Okay, qofka macaamilka ama customerka ma qasab miya inuu tago dukaanka u dhow ee Safaricom shop miya, mise waa inuu tago agent sifa uu xaqiijiyo macluumaadkiisa?
Maya, laasin maa inuu qofka meesha dukaanka imaado, maadaama hadda ka dhigeen arrinta digital ka dhigeen. Digital platform ayaan leenahay uu qofka ku ogaan kara linekiisa inuu registered yahay. Haddiise registered ahayna, dib uu register garaysan karaa. Wuxuu ku dhifan karaa *106#, then kadib way tusinaysaa marka intuu registered yahay, inuu registered yahay, everything meesha iyada ka helaa.
Okay, macluumaadka qofka customerka looga baahan yahay markuu isdiiwaangelinayo maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah valid document. Valid document kan oo kamid ah ID, national ID ha noqoto, passport ha noqoto, ama ha noqoto alien ID, ama ha noqoto foreign passport ama military card. Iyo kambaniyaal kale ayagan waxaa looga ogolyahay inay la yimaadaan certificate of incorporation. Intaas bisle laga rabaa.
Okay, qofka macaamilka ama customerka sidoo ku ogaan karaa inuu isdiiwaangeliyo in kale?
Wuxuu ku dhifina sida hore usoo sheegnay *106#, then from there marka wuxuu kasii ogaanaa marka inuu linekiisa registered yahay. Wuu ogaan karaa meesha iyadu ka ogaanaa *106#.
Okay, dad qaar ayaa jiraan oo horey isu diiwaangeliyey intuusan exercisekan bilaabanin, oo in mar kale isdiiwaangeliyo. Dadkaas ayaga mar kale ma loo baahan yahay inay isdiiwaangeliyaan?
Looma baahna inay isdiiwaangeliyaan, laakiin inuu waxaa fiican inaad isku hubiso inaad registrationka already aad ku jirto. So qofka wuxuu ku dhufanay *106#, sida hore usoo sheegnay oo mar labaad u sheegaya, saasuu ku dhufani, then ku ogaada inuu linekiisa registered yahay uu systemka ku jiro bas. Intaasna looga baahan qofka mar labaad.
Okay, dadka qaar waxay walwal ka qabaan macluumaadka ama datarka aad aruurinaysaan. Marka datarkan aad aruurinaysaan sidee lagu xaqiijin karaa inaan si qaldan loo isticmaalaynin, iyo qaabkeed u keedinaysaan ama qaabkeed u store garaynaysaan?
Datada hadda la qaadayo oo Safaricom qaadayso waxaa la gelini oo very secure server oo Safaricom ay ku xareynaysaa, in which oo adiyaar oo maxaa la dhahayo dowladana ay maxaa la dhahayo wax ka og tahay oo the law oo la isticmaalay, lawga maxaa la dhahayo oon Sharcigu ka mid yahay camal.
sharciga.
Soo datadan mar ay soo fakan karto ama meel kale loo isticmaalayo ma jirto. Taas waan ka xaqiijin karaa macmiisha kastaba lagu xariirsan.
So marka wax cabsiyo laga qabi kara ma laha datarka in si qaldan loo isticmaali doono?
May, datarka si fiican si fiican ayaa loo maxaa la dhahayo loo safe, meel safe ayaa loo gelini, mana la isticmaalayo, qof kaloo access garayn doonana ma jirto.
Okay, shirkadda Safaricom waxay leedahay macaamiil aad u fara badan. Qaar ayaa wadanka jooga, qaar dibadda ay jiraan. Marka macaamiisha dibadda jiro ayaga qaabkay ku diiwaangelin karaan sim cardkooda?
Dadkaas website-ka ayay nagala soo xiriiri karaan, safaricom.com/account/KYC upload. Qaybta saas bay nagula soo xiriiri karaan, soo detailskooda ayagana saas bay systemka ku gelin karaan, updateka ayagaa xasuusan karaa ayagoo meesha imaadin.
So qofka joogo diasporaga ama dibadda jiro, si hadduu gala website-ka Safaricom, halkaas ayuu isku diiwaangelin karaa?
Ha, halkaas wuu iska diiwaan gelinaa, warqadihiisa registrationka looga talagalay loo gelin, haddii ID tahay, haddii passport tahay. Then asaga meeshuu joogo asaga gurigiisa ka hagaagsan kara, xafiiska ama gurigiisa meeshii ay haataba asaga ka hagaagsan kara. Laakiin maa inuu imaado dukaanka Safaricom.
Okay, waxaan aragnay dukaamo fara badan oo Safaricom markuu qofka tago inuu isdiiwaangeliyo in qofka sawir laga qaadayo. Sharci ahaan kuma jirto in sawirada laska qaado. Marka sawiradan la qaadaya halkee la geynaya haddaan eegno?
Okay, hore sawir baa laiskaga qaadi jiray, laakiin hadda sawir lama qaado. The only thing oo sawir laga qaadayo waa ID-ga ruuxu. Marka sawiradan sawir hadda la qaadayo oo wejiga qofka la qaadayo ma jirto. Tiri hore waa laga qaadi jiray, waana la delete garay, waa laga bixi systemka, waa laga saaray. Laakiin tan dambe waxaa la sawiri ID-ga bas.
Qaybta ID-ga hore iyo gadaal ayaa laga sawiraya. Meeshaasna Safaricom ayaa haynayso informationkaas, meel kale u fakanayo ma jirto.
Isla arrinta safetyga ama badqabka macaamilka haddaan fiirino, qeybaha horena waad ka hadashay. Shirkadda Safaricom hadda maxay wadaa, dadaal ma wadaa sidii lagu xoojin lahaa badqabka macaamilka ama customer safety? Maxay wadaa oo dadaala?
Dadaalka ay wadda waxaa ka mid ah qofka PIN-kiisu gishana, telefoonkiisa PIN-kiisu inuu sheega ma ahin. Registrationka ka mid ah, maadaama linekaaga oo maxaa la dhahaa ID-gaada lacala hadduu kaa fakada ama kaa dhumo, qof inuu soo qaato ma ku furan karo line sidii horaan ahaan jirte. Ruuxa isaga sababto ay tahay linekii lagu register garay oo updateka first lagu geli ayaa message loo soo diraa. So qofkaas waa inuu jawaabta celiye. Messageka bad wuxuu ka imaadaa 707. Waa inaad yes or no adhahda. Haddaad adi ogasha inaad lagu register garay, yes aa leedahay. Haddaad rabin, no aad ku dhufanaysaa. Waa mid. Tan labaad waa M-Pesa PIN-kaada iyo PIN-inka kugu xariirsan inaadan adiga qof la wadaagin. Tan saddexaad, in case of anything oo maxaa la dhahaa maanta oo tuugo ama wax ay kusoo weeraraan ama oo nambaradaada ay waxyaalo message kusoo qoraan, hab loo sii gudbinaa jirta. Ayagana SMS aad u diraysaa 333, then ayaga markaan ku qaba maxaa la dhahaa ku subinaya dabagal waxyaalahaas ku subinaya. Laakiin qofka ugu horreeya waxaa la rabaa inuusan informationkiisa marka ugu horeysa uusan dhiibin.